نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوة الإسلام، وإن سلام يا salaanta muslimkan idinku salaame. Waxaa weeyaan maanta insha Allah waxaan jeclaysanay mowduuc yar ee ku saabsan qisooyin iyo aayaad qur-aan iskugu jira ee diinta islaamka ka mid ah inaan muslimiinta u sheegno meel al meel ay joogaan, inay hadda xowlaheenna ama gaararkeenna ay joogaan oo kuwa dersiga wax ka qaadan ay kamid yihiin ama baraha bulshadaba. Maxaa yeelay beryahan haddee waxaa weeye ma ahan adduunyada sida hore maaha, waa la taqadumay. Khayr hadday tahay khayrka dadka u taqadumay, sharna haddee kolleyba Allah nagana jeeyay dad baa u taqadumay maaragta. Marka waxaa weeyaan waxaan qaadan doonaa cinwaan yar, mawduuc yar ee ku saabsan diinta islaamka, khusuusan ku saabsan qabla bacthati rasuul sala allahu alayhi wasalam oo intidaarihi rasuul sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dalaa-ishiisa waxaa kamid ah, horta kamid ahayd intidaarkiisa la sugayo waqtigu uu soo dhawaada, calaamooyinka la arkay. Marka waxaa weeya qisooyin baan soo qaadan doonaa. Marka qisada horta waxaa weeyaan ma diidi karno, sababto ay tahay waxaa weeya qisooyin waxyaalaha diinta ku dhisan baa jira oo diinta looga baahanya. Midda kale waxaa wey qisooyinka dadka way xiiseeyaan, qisooyinka dadka way xiiseeyaan oo waxaa weeye maaragtay maskaxda maaragtay dadka maskaxdiisa qisooyinka maskaxday furtaa, dhalinyaradu khusuusan weliba si ay ugu dhawaadaan diinta, sidii qaswaadkii iyo taariikhda nabiga iyo qisooyinka oo kale yaan insha Allah ayaan soo qaadan doonaa. Sideedaba horta qisooyinka qur-aanka lagu sheegay, sida Allah subxaana wa tacaala oo mawaadiic fara badan qur-aanka kariimka uu ku yiri maaragtay, annagoo ka hadli doono yacni qurba rasuul oo qabla walaadati rasuul sala allahu alayhi wasalam wa intidaarihi rasuulka sala allahu alayhi wasalam adduunka markii macnaha la suga, macnaha uu soo dhawaaday ee adduunka oo dhan laga sugahayey ee dadka ahlu taariikhdiina aada u sugahayeen, macnaha waxa weye waa sanadkan, waa bishan, waa bisha dambe lalahay, waktigiisi baa la gaaray. Allah subxaana wa tacaala sida qur-aanka kariimka oo kale wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala awal suuratu Yuusuf, Allah wuxuuna leeyahay: naxnu naqasu calayka bima awxayna ilayk axsan, naxnu naqasu calayka axsan alqasas, yiri Allah subxaana wa tacaala. Axsan alqasas waxaa lagu jeedaa horta qur-aanka, wax kala wax kasta oo qasas ahna, qasas inta la sheegana qur-aanka maaragtay yaa u wanaagsan oo u fiican. Dee waxaa kaloo jirta oad ogsoon tihiin maaragtay Allah subxaana wa tacaala mawaadiicda badan oo kaga hadlay qisooyinka, sidii qisatul ninkii la dhihi jiray reer binu Israa'iil ee Baclam binu Baacuur la dhihi jiray, oo Allah subxaana wa tacala uu yihi: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha, ee kusoo gebagabay faqsus alqasasa lacallahum yatafakaruun. Yaan kala jeednaa. Marka qisooyinka marka la sheega waxaa weeye horta waxaa weeyaan maaragtay waxyaalaha diinta kamid ah inay noqdaana fiican, halqabsigaadana diinta wax kamid a inay noqotaa fiican. Saasaan maanta kusoo qaadanayna maaragtay insha Allah. Marka walaalayaal, jazaakum allahu khayr. Waxaa weeyaan maaragtay qisada aan soo qaadan doono waxay u badan tahay kitaab la yidhaahda Cuyuunu Xakaayat Saalixiin, Cuyuunu Xakaayatu min Qisas Saalixiin, Cuyuunu Xakaayat min Qisas Saalixiin. Kitaabkaas waa kitaab aada u fiican.
Ee aana sheegi doono maaragtay ta'liifkiisa iyo taxqiiqiisa ninka ku sameeyey. Waa kitaab taariikhi ah. Weliba waxaan ku boorin lahay oon fari lahay dhalinyarada islaamka ah inay kitaabkaas macnaha waxaa weye mudaalaca ku sameeyaan oo soo gataan oo macnaha ay akhristaan oo ay ka faa'iidaan oo dadka muslimkana uga faa'iideeyaan. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaha kitaabu Cuyuun Xakaayatu, Cuyuunu Xakaayatu min Qisas Asaalixiin. Taaliifkiisana uu yahay Alimaam Jamaal Uddiin Libni Jawzi uu yahay. Dee kitaabka waxaa weye waa macruuf, magacaasna macruuf weye, Libni Jawzi raxmatullahi caleyhi. Taxqiiqa ninka wadaadka ku sameeyeyne waxaa weeyaan Maxamed Cali Jaylani yaa ku sameeyey maaragtay taxqiiqa. Marka kitaabkaas waa kitaab aada u fiican. Kitaabka wuxuu inoo sheegayaa calaamaadkii qabla bacthati rasuul sala allahu alayh wasalam aw intidaarihi. Rasuulka intaan lasoo bixinin sheekadiisiibaa macnaha kutubta samaawiga lagu haystay, waa la sugahayey, wuuna soo dhawaaday. Waxyaala dhacay, culamada waxay leeyihiin waxyaalo badan baa dhacay, ilaa ay yidhaahdaan ba adduunka oo dhan baa calaamo ka dhacday, ilaa ay yidhaahdaan ba adduunka oo dhan baa la dhihi kari fool baa qabatay. Yacni foosha waxaa weeye ruuxu markay macnaha shayga dhala fool markay macnaha waxaa weeye ay qabata, waxaa weye inuu dhidid badan ka imaado iyo inuu kululaado iyo in aada u xanuunsado. Maxaa saa loo leeyahay? Waxaa weeye isbedel baa la arkay fara badan, calaamooyin baa la arkay fara badan. Calaamooyinka la arki waxaa weeye waxaa ka mid ahayd sidii caamul fiil oo kalo. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam sanadku dhalan doono waa sanadkii maxaan ku ihahdaa ninkii jaa'irka ahaa ee Abraha la dhihi jiray, melikul Xabash, uu kusoo duulay Kacbada oo Ilaahay uu gargaaray, jeeshkiisii juyuushtiisii asagana ay jabeen. Qisadaas waxaan umalaynaa aad baad u haysaan. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, suuradaa gaaban oo min nihaayata ilaa aakhiraha sabab fiican baa macnaha waxaa weeya looga dhergahayaa maaragtay xagga qisadaas ayada ah. Marka waxaa weeya waa waxyaala daahir ah yaa yahayd oo la arkay maaragtay. Waa tu nabiga calayhi salaatu wasalaam gogoldhigiisi Allah subxaana wa tacaala uu gogoldhiga ay ahayd maaragtay taa ayada ah. Marka miliga Xabasha markuu Kacbada kusoo duulay Abraha, waa tii macnaha Allah subxaana wa tacaala jeeshka Alla uu baabi'iyey. Waktigaasna waktiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay yaay ahayd. Waxaa weeya wa intidaara rasuul sala allahu alayhi wasalam aw qurba mawluudihi rasuul allahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo dhacday oo ahayd ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu soo dhawaaday, dadku ahlu taariikhda oo macnaha waxaa weeye Towreed iyo haysteen, Injiil iyo Zubuur iyo ama Towreedba iska dheh, waxaa weeya Yuhuud oo kale waa isku qamaantay, waa isku duday si ay macnaha waxaa weeye ay u haleelaan rasuulkaas. Allah subxaana wa tacaalana haddee kamanuusan yeelin risaaladiisa, haddee waa ku yiri meeshuu doonuu yeelahayaa, asagaa og meeshuu yeelaya, wuuna yeelay. Marka waxaa weeya calaamaadkii iyo ama daydayga rasuulka la day waxaa ka mid ah intiqaal alyahuud min bilaadiha ila almadiina. Waxaa weye Madiina yahuudda ma ayna dhalanin, rajo ay ka qabaan inuu rasuulka ka soo dhex baxa, ayagoo haysta meeshuu ka soo baxay iyo studiya calaamaadka ayaga isa siiyey, ayaga unbaa moogtahay ambiyaasha ayaga u banaan jireen. Marka waxaa weeya markaan hor usii soconno oo kitaabkii, maasha Allah, kitaabkii macnaha waxaa weeye Cuyuun Alxakaayaat min Qisas Saalixiin aan ku soconno, waxaa jirtay wakti waktiyaha ka mid ah yaa waxaa jirtay Cabdullaahi waalidu rasuul sala allahu calayhi wasalam, nabiga aabihii Cabdullaahi binu Cabdimudalib ninka la dhihi jiri Yaa waxaa la yidhi, yaa waxaa weeyaan haddee waa Quraysh inuu ka mid ahay waad ogsoon tihiin. Waktigaas Cabdullaahi oo dukaamaysanaya waxaa la yidhi maaragtay oo safar ah oo ka yimid meelihii ay digin u lahayeen xowla Maka, meelihii ay degi jireen, yaa waxaa weeye gabar magaceeda aan sheegi doono iyo waxay isku arkeen aswaaqul Maka, Maka suuqaqeeda, suuqyaalkeeda suuq ka mid ah ee safar u yimid Cabdullaahi binu Cabdimutalib, nabiga aabihii, yayna tahay intuusan dhalanin. Sugitaankiina sidaa niri la sugaya, aada loo sugaya, yay gabadha isku arkeen. Ee gabadha hadday is arkeen, waxaa weeyaan waxaa gabadhii hadal bay la yeelatay ama waa la shuuraysay Cabdullaahi binu Cabdimutalib binu Cabdimunaafa. Ayib, markaasaa waxau leeyahay kitaabka: mara Cabdullaahi binu Cabdimutalib biimra'atin ismuhaa Khathcimiya min qabiilati Alkhathcimiya. Magaceedana gadaal buu noogu soo sheegi doonaa. Khathcimiyada markay is arkeen, taasoo la dhihi jiri yuqaalu lahaa Faatimatu bintu Mur, Faatima bintu Mur yaa la dhihi jiray gabadhaas. Wa kaanad waxay ahayd gabadhaas sidii macnaha ahlu taariikhda ay qorahayaan ama kitaabku noo qorahayaa, ajmalu nnaas aw ajmalu nisaa, midda naag dadka u wanaagsan ama naagaha u quraxsan xagga suuradda iyo xagga aqoonta iyo xagga nasabka. Gabar aada u fiican bay ahayd maarata sidii la sheegay, ama family aada u fiican bay ka dhalatay. Maca dalika kitaabka Towreed la yidhahday korka taqaana la yidhaha, ama waxay yidhahdaa journalist bay ahayd, dadka wax qoro oo qoraal qoraa bay ahayd gabadha. Qaarna waxay dhahaan aabeed baa qora ahaay, laakiin ka soo qaad ayada gabadhaas ee la dhihi jiray Faatimatu bintu Mur ee aada u quraxsaneed ee la yaqaanay, ee weliba wuxuu leeyahay quraxdeeda iyo weliba cafaafuhaa, yacni dhowrsanaanta ay dhowrsoon tahay sidii lagu yaqaanay, tii macnaha waxaa weeye naagaha u horseed ay ahayd maaragtay. Gabadh aada u dhowrsoonna way ahayd, gabadh cilmi lehna way ahayd. Cajiib. Wuxuu leeyahay sheekha: wa kaanat qad qara'at ilkutub, kutubada taariikhda, yani muusan dhihin Towreed, kutubada taariikhda, dee kutubadii samaawiga ahay oo dhan baan ku jeednaa, yay wax ka taqaani gabadheena. Sidaan soo sheegnay qoraa bay ahayd, cilmi baa lagu yaqaani iyo wanaag baa lagu yaqaani. Wa kaanat shabaaba Qureyshin yataxadasuuna ilayha. Weliba waxaa sii dheereed gabadhaas dhalinyarta Quraysh aad bay ugu sheekaysan jireen aqoonteeda iyo wanaaggeeda iyo sida ay tahay. Markaasaa waktigaas ayada ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo maray, nabiga aabihii, cafwan, nabiga aabihii Cabdullaahi waalidu rasuuli llahi sal alla alay markuu soo maray, fara'at way aragti Cabdullaahi bay aada u fiirisay, way daalacatay, waxay ku aragtay waxyaala aan caadiga ahayn. Alle waxaan ku jirnaa intidaari rasuul sala allahu calayhi wasalam yaan ku jirnaa maaragtay. Fara'ad way aragtay Cabdullaahi, yani wuxuu ku leeyahay min nuuri wajhihi Cabdullaahi bin Cabdimutalib, wejigiisa waxay ka dareentay, ka akhrisatay nuur, waxyaala aan caadiga ahayn, waxyaalihii ay ku haysatay kutubtu wax ka mid ah yay ka xaqiiqsatay, heshay. Gabadhii markay heshay ee waktigaasna la yihi maarata wax la wax yaqaani, wax la ahlu taariikh oo dhan bay isla wareegahayaan oo ninba meel ku boodo, ninba meel aade.
Gabadhii waxay heshay maaragtay ninka Cabdullaahi binu Cabdimutalib wejigiisay aragtay, waxyaala aan caadi ahayn yay ka aragtay. Diiwaana wey aabihii. Markaasay la shuuraysay, way u yeertay, dee ismaan ay aqoonin de. Faqaalad waxay tiri lahu, way la hadasho, waxay tiri: "Yaa fataa, war ninkaasoo ninkaa dhallinyarada how, man anta, adigu maxaad ahayd, kee baad ahayd adigu?" Fa akhbarahaa biismihi maca nasabihi, magaciisa iyo wuxuu ahaay oo dhan ba uu u sheegay, xaalkiisao dhan ba ugu warramay. Ani ninkaasaan nahay, ninkaasaan nahay, ninkaasaan nahay, ina Cabdimudalib baan nahay buu yidhi. Markaasuu ku leeyahay bacda xadiisi tawiil, markii macnaha sheeko dheer ay dhex martay, gabadhii bay soo gaabayso. Faqaalat lahu aydan, waxay mar kale u tiri: "Warniyahow, anaa ilayka xaaja, dan baan kaa leeyahay niyahow." Cabdullahi baa lagu yihaa: "Haa, anaa ilayka xaaja alyowm, maanta dan baan kaa leeyahay." Faqaala lahaa: "Ayu xaaja, maxaa danood iga leedahay? Dee isma naqaano, isma garanayno, anna safar baan iska ahay, maxaa dee maxaa danood iga leedahay?" Markaasaa faqaalad waxay tiri lahu, Cabdallahi waxay u tiri: "Hal laka an taqaa calaya, caw inaad i aroosto?" Matluubkeeda waa kaa, caw inaad i aroosto ood ila saaxato, ha dhacdaba maaragtay ee sidii liisu aroosi jiray ha liisu arooso. Waxay u tiri gabadhii: "Caaw inaad i aroosto oo ma garanaysaa maaragtay ee weliba aad i jamacdood igu dhacda yaan kaa doonayaa, ma suuragelaysaa?" Weliba ayadoo hadlaysa waxay tiri: "Waa ucdii ilayka mi'atu min alibil, 100 geelahna aan ku siiy beri subaxda." Cajiibta waa taas, cajiibta waa taas. Waxay tiri maaragtay gabadhii: "Nin yahow, inaad caawiya aroosto, aan aqal galno caaw, ee waxaa weeyaan aada ii hoyato, weliba afka ay ku dhufato," tiri, "weliba aada igu dhacdo, beri subaxna 100 geel aan kuu tiriyo, arrintaasaan kaa doonay," buu yidhi. Fa nadara ilayhaa, aad buu u dhowray. Marka waa fiiriyey, dee meesha waxbaa ka dhacay, 100 geel aa lashay, Carabtana geel bay aad u jecleed. Waa fiiriyey, wuu fikiray Cabdullaahi bin Cabdilmutalib. Waxaan ku jirnaa intidaaru rasuul sala allahu alayh wasalam wa calaamaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, soo bixitaankiisa la sugahay ee ahlu taariikhda ay sugahayeen baan ku jirnaa maaragtay. Uma qaal, uu umajiyo marka: "Ama bilxaraam amuutu duunaha, hadday tahay mid xaaraan ee waxaad ii sheegtay, sideedaba ana kuma wadhaqmo, xaaraanta waabaan ka dhintaa," buu yiri. Yacna waxaa weeyaan he yaa sida anaga aan yidhahno okolo, xaaraanta waxaan xaaraan gaajaan ugu dhimanaya okolo, yani maba taabta buu yiri. Dee waad garanaysaa nabiga alayhi salaatu wasalaam nasabkiisa siduu ahay, ciddaas Qureysh la yihahda weliba ansaab fiican baa lagu sheegi jiray hataa qabla alislaam. Marka nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Haddii xaaraam tahay kuma jirobo. Wa ama alxalaalu laa xilla lii, xalaashana xalaal ee ma aha he xataa astabayinuhaa, ilaa aan kala hubsado." Ninkaan fiiri, aad nin u keedsan buu ahay, aad nin macnaha aqli u lehn wuu ahay nabiga aabihii. Intaa markay joogto wuu yidhi: "Haddii caaw wax suuragelaya ma leh, xaaraanna iska badaa, xalaalna haddii tashi iyo waxay u baahan tahay iyo wadajir dambe." Uma madaa wa tafaraqa, bay kala tegeen. Cabdullaahi madaa ilaa ahlihi, wuu tegey, safarkiis wuu u laabtay. Bacda wusuuli ahlihi uma dakara alkhathimiya, khathmiya, gabadhii khathmiyada ahayd ee reer khathmiyadeed hadalkeeda uu soo qaaday iyo waxyaalahu uu kala kulmay safarkiisi uu sheegay, wa jamaaliha.
Quraxdeedii iyo wamaa caradad calayhi, waxay u bandhigtay in macnaha gabar uu arkay khathmiye ah inuu arkay, in macnaha waxaa weeye gabadhii ay soo doonatay, soo sheegatay, ay tiri: "Nin yahow, waxaan rabaa inaad caawka guursado, berrina geelku siiya 100 ah, maxaad ka qabtaa? Arrintaasaa la kulmay, maka kala kulma?" Buu yidhi. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: "Wacaradat calaya mi'atu min alibil ba yaa iisoo bandhigtay." Meesha shuuraa ka dhacday, waxaa laisla ogolaaday inuu noqdo sidii macnaha qoran ishaarada, inuu noqdo raadiyo gabadhii arrintiiba aniga waan yeelay u yidhaahda, guursada, 100-kii geel ehna loo soo xisaab. De waa bacawdherag wey, Soomaalida si ay yidhaahdaan, ama maalin taajir wey. Carabtana waxaa weeye annaga waa inaga sii dheereysay geljaceylka. Annaga dad waxaa jiri, dad waxaa naga mid ah haddaan yidhaahno maaragtay geel alla kuma siiya, midi ku daraya ama xabad kugu dhufanaya. Marka waxaa weye carabtana saas baa macnaha waxaa weye saa oo kale ay ahayd, liannahu naxnu annaga hadee lafteenna hadee waxaa weeye hadee carab waan nahay, sooma? Ayib, geljaceylka halkaasaan ka keen. Marka wuxuu yihi, waxaa la yihi maarata, uma rajaca wa aqbala ilayha, wuu noqday magaaladii, mar dambe aaday, wuu daydayay, falam yaraahaa min rujuucihi, muusan arkin. Yacni sahlanaanta uu marka hore ku helay iyadoo jid iska taagana muusan helin, laakiin wuu weydiiyey baa la yidhi. Markuu weydiiyey wuu la kulmay. Waxaa la yidhi wuu la kulmay, muusan helen baa la yidhi maaragtay. Falam yaraaha min rujuucihi, muusan arkin aladii rajaca ilayha, markuu usoo noqday muusan helin, kamaa ra'aa ilayha marata aluula, siduu macnaha waxaa weye marka hore bimacnaha waxaa weeye uu u helay sahlanaanta iyo macnaha waxaa weeye ee siduu u helay umuusan helin baa la yidhi maaragtay. Markuu magaalada yimid umuusan helin gabadhi, laakiin waxaa weeye waxay leedahay uma baxathahaa, macnaha waxaa weeyaan wuu raadiyey, xataa laqiyahaa, ilaa uu la kulmo. Ma aqaan hadee maxaafadii uu tegey, wuu raasiyey, wuu raadiyey. Markuu raadiyey macnaha waxaa weeye way isheleen baa laleeyahay, waa isheleen. Dee marka hore ayadaa sheekada u bilowday, ayadaa xaajo laheyd, haddana asigaa raadiyey, asigaana sheekada u bilaabi doono. Marka xataa laqiyahaa, wuu la kulmay. Faqaala allah, wuxuu u yidhi: "Waan soo tashaday okolo, hal laka fi maa qulta lii, waxaad ii sheegtay saa hore ama wakti hore waxaad ii sheegtay yaan u soo noqday, arrintii aawe? Hadda wax dan iyo xaajo ma iga leedahay?" De waxaa muuqata marka inuu asaga daydayay. Faqaalat, waxay tidhi: Qad kaanat daa maratin, hal mar bay ahayd, hal mar baa macnaha waa nasiibkaas mar buu ahay. Falyawma laa, ama maanta waxay tihi maya, waxdanoo xaajoon kaa leeyahay ma leh. Dee ka tegi weysa, waxaan ku weydiinayaa su'aalo. Su'aalahaas marka haddii waxaa weeyaan dhexdeen ay ka wanaagsadaan, ay wanaagsanaadaan, nacam. Qaalad, waxay tiri, hadal bay u bilowda, waxay tiri gabadhii magaceeda soo nirahnay Faadima bintu Mur. Qaalad, waxay tiri: "Ayu shayin sanacta bacdii?" Markaad iiga tagtay kadib maxaa suubisay? Oo ay kala jeedo yacni carasta ahlak, bilcaantaada ma u tagtay? Safar baad lahayd, ciddaad u noqotay, naag baad qabtay. Maa asabta bacdi, yani bacdi maa taraktani, markaad iga tagtay kadib maxaa bay macnaha waxaa weeye maxaad samaysay wax saa oo kale ah?
Maxaad samaysay bay tiri maaragtay. Dee wuu sheego, dee waa caddaysaba. Waqaalad waxay tiri, waqaala wuxuu yihi nabiga aabihii cafwan, waqactu calaa zawjatii aw calaa ahli. Maxaa de waxaa weeyaan ma dabcan wuu yihi maarta aniga islaantayda waan is aragnay, islaantayda waan is aragnay. Markaasaa qaalad waxay ku tiri, ey wallaahi inii lastu bisaaxibati rayba aw rabiiba, saaxibati rayba raybatin. Ilahay bay ugu dhaarato, waxay tiri aniga horto runtan kuu sheegay ma ahayn bay tiri, ma ihi naag wareegta ama shaka laga qabo, walaakinii ra'aytu, maxalushaahidka waa ka, waxaana arkay bay tiri, fii wajhaka wejigaada waxaan ku arkay shay baan ku arkay wejigaada, oo fa aradtu waxaan doonay shaygaas an yakuuna daalika fiya, inuu aniga ii ahaado dhexdayda. Laakiin waxay tiri wayallaahi baan ku dhaartay, ilaa wa inii wa aballaahu, nacam, wa aballaahu, ilaahayna wuu ii diiday, ilaa an yajcala inuu yeela wixii aan kuga arkay wejigaada aan ku arkay, xaysu yajcalahu meeshuu yeelaya. Saasay ku tiri. Waxay ku tiri 100-kii geel ah oon kuu ballan qaaday oon aniga kusoo doontay inaan macnaha waxaa weeye ku arooso, oo adigana waktigaas aada diiday, waxyaalihii aan kuga arkay wejigaada, waa Cabdallaahi bay ku jeedaa waalidu rasuul sal allahu alayh wasalam, waxaa ka mid ahayd calaamad baan ku arkay buu yidhi, nuur iyo.